Bismillahi raxmaan raxiim. Ragga Soomaaliyeed, fadlan, war fadlan, fadlan, fadhi ka kaca. Warkana daawanaysaan ee waddankiini burburayo, diintiinii ee muxuu ahaaye meel lagaga dhacayo, dadka la doonaya diinta laga saaro, dadkii cilmaaniyiinta dowladihii lagu saaro waddan muslima. Iminka dadku markay dhahaan Soomaaliya iyo Somaliland waa muslim, anigu waxaan dhahdaa maaha waddan muslima, waayo dadka waddanka haysta muslimiin maaha, waa cilmaaniyiin. Ha ku dambaabin, ficilkooda u fiirso, ficilkooda u fiirso. Marka idinku fadhiga ka kaca, war kala ha daawan, war kala ha daawan. Balwad bay noqotay caajisa inuu wax daawado, wax kasii sheekeeyo, guriga kusoo noqdo, wax cuno, gabadhiisa u tago, ciyaal dhalo, intaasay kaga dhigtay. Maaha sidaa. Waar wax kala ha baranina. Haddaa wax kala garan weydaan, barta waxaa la yidhaahdo xuruubul nafsiya ay Carabtu tiraahdo. Waxa weeye dagaalka ee cilmi nafsiga, maskaxda qofka saad uga qabsan lahayd oo uga bajin lahayd.